Daadshay malabo. Taleefon bay kadeedee caawe, taleefon bay dawkiye caawe niyow, waa iska xidhayba. Anoo daayayo ka dambaxay galgacalba, jacalkan iigu soo degay darbeeyey waa maxay? Raxmaroos mooyi waxa ku darbeeyey. Waar Xasanow, sheerta ha lagu qabto barnaamijka niyow. Soomaalidiiba la leeyay meel aliya meel ay gasheen. Waa wallaahi, waa wallaahi. Xasano, waan kaa qaaday wallaahi saaxib, aad baan kaaga qaaday wallaahi saaxib. Ii nafsiga wadaye. Soo anigu sidee qolalka Cabaasoo qolalka ku sheergarayn adeer? Soomaalidu waxay noqonaysaa caawa waxba kama jiraan, ama waxay noqon doontaa dad meel saa soo istaaga sida maska kubraha. Waay Xasana guddoomiyey. Isuulula baa ka soo bixi iranaayo ilmihiisu adaga iyo dambar lagu anqariyeyba waanu kacayba. Sheerta la dhacdeen wallaahi bilahi, aad baad mahadsantihiin wada. Idilaya idilaya wadanana jirkaygu ye ladaaba. Horta idoorka aad ka sheegaysa Cabaasow, aduma ogaadeen baad ahayd horta awel. Nagadaa baasha hoos hagu daadegine, bilaahi caleyk. Abti ma adeer macaanay, nagadaa baasha hoos hagu daadegine. Heestaasi xuntahay soma. Hees fiican baan nii geenaya, dhegeysta waaye intay dadku imanayaan.
Have a good show, everybody. The crazier, the better.
Waa naga bedelo waaye. Aayar soo soco, hees laydhaa baan geenayaa, sheergareeya. BK BK BK. Waar Axmedow, taleefon baa dawakiyey brother, markaa waaban iska xidhayba. Haddaba garat landheero banaan degay baa tahay. Maxamed Mooge ku tuur buu kuley ninkaasina. Al muxuu mirqaamay ninkaas. Aad baa kuu salaamay in adeer ina bulbul. Allaylehe aabaan mudane. Waar sheekh maxuu yidhi gee ninkaasi Diiriye?
Saynab Cige ku tuur buuri ninkaasina.
Halo.
Salaamullahi calaykum waraxmat.
Halo, bil maqashaa?
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Yaana salaanta qaldin.
Calaykum salaam, maqashaa?
Inaad ran horta carab ma yihi.
Soo ma wanaagsanid?
Haa, Ilaahay bay tiisa tahay.
Haa,
Hindina ma yihi anigu, ma garatay?
waa run.
Waar anigu waxaan ahay ninkaa Soomaaliga ah baan iska ahay ee Soomaalkaa, ma garatay?
Mhm.
Marka bal waxaad noo sheegtaa
Mhm.
please aad in yar si fiican noogu faahfaahisaa, waqtina waan ku yar siinanaa. Waan kusoo qabanaya Xasanow. Sida adiga Soomaaliya adiga lagaaga yimid waan kaaga baxayaa meega.
Okay, Okay. Adduunka niman saynis yahano ah, weliba reer galbeed inta badan waxay sheegaan iyo sidai markay la qiyaaso ay u eg tahay oo badahan maanta jira adduunku waa bado mar dhow yimid. Hadda baddan Yurub ku dhegan ee Mediterraneanka waa xilli waa 6000 oo sano ka hor xilligii Fircoon la halaagaya weeye, ma garat?
Mhm,
Baddan madow eed arkayso waa baddii Qoomaluut lagu halaagay.
mhm. Haye.
Waa badda u dhaxaysa Ruushka iyo Turkiga. Bado fara badan oo magacyo laa jira, laakiin haddana markaa eegto dad ahaan dadku maxay yihiin adduunka, ummadba waxay leedahay kalar.
Haye. Waan gartay.
Waad aragtay, innagu waxaynu ku kalarnahay dadka ku nool East Africa, weliba ayadoo la helay dad inuu kalar keenno oo kale leh oo ku nool waddanka Yaban. Mid kale aan kugu daro, qaaradda le Australia waxaa asalkoodi lahaa dad madow oo Soomaalida u eg. Dadku waxay dhahaan xabasho egin, laakiin Soomaalida xabashadu lama kala garto. Hadday gabadhu xijaab qaadanin ee astureen qof hidi haybadda islaamka aan ka muuqanin, dee xabashada lagama garto.
Waan gartay.
Hadday madaxa banaysato, dee surwaal xidhato, dee xabashada lagama yaqaano.
Waay.
Inkastoo dadku wada xabashiyin, laakiin amxaaradii kuwan Etoobiya degan lagama yaqaano.
Waay. Sidee ayaad ku qeexi kartaa oo adiga lagaaga yimiday ood leedahay anaaba layga yimid anoo Soomaaliya?
Okay. Okay, waxaan ku qeexi karaa markii la yidhaahdo adduunka muxuu yahay. Hadda qaaradaha markaad eegto, qaaradda la yidhaahdo America waa laba qaybood, waa North iyo South.
Calaykum asalaam.
South America maab ahaan waxay ku soo aadaysaa galbeedka Africa.
Mhm,
Siday u samaysan tahay haddaa intaad soo qaaddo ku soo aadiso galbeedka Africa, dhul siman buu noqonaya, isku wada dhegan, dhul siman buu noqonayaa.
mhm. Waa waa
Waxay sheegaan, in badan baan daawaday, waan xataa niman Ingiriis oo ka hadlay waan daawaday, waxay ku leeyihin ayagu 30 billion ago waaye, maxaa intaasoo sannadood oo 30 sano oo milyan, 30 milyan oo sano ka hor ayuu dhulkan kala go'ay.
Haye. Adhigii maxaa ku dhacay? Biya kala googooyey dhulka. Adduunka markaad eegto waa runtii maabka waxaad moodaa inay isgelgelayaan. Afrika inay gelayso, America inay saa iyadna iskugu xidhxidhmaso. Kusoo noqon doonaa wadaadka haddii Allah awoodda la ogolaado. Khad baa kasoo dhex galaan u malaynaya. Xasan baan soo qabanaynaa. Xasan Baloran brother.
Libax, aad baan ku salaamay.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday adeer.
Inaad dhiwla saata. Aad baad aan asxaabta halkan ku taxan dhammaantiidba aad baan islaamaya kulligiinba.
Wallahi way fiicanay. Sax. Arrimahan maxaad ka
Libaano, waa la socday kowdhe.
Haye.
Inkastoo aanan ku fiicnayn taariikhda, laakiin bal haddii aan ka dhiibto moogtay fikirkayga ama yani moogtay maskaxdayda sidan sidaa.
Sax. Sax.
Horta waxaan la sheegay la yidhaahdo waxaa laga yimid Carab baa laga yimid iyo maxay baa laga yimid, anigu waxaan aaminsan inay been tahayba, inaanay waxba ka jirin.
Sax.
Hindi iyo horta waxaa jira iyaga aan isbedelin baa jira iyo dhaqan aan isbedelin.
Haye.
Bedelaan dhashooduna moogta isma bedesho.
Haye.
Xitaa dhinac tima hadday noqotay, san hadday noqotay, weji hadday noqotana.
Haye.
Dhiigooga waxa aan hindigu wuxuu dhalaa hindi cadun buu dhalaa hadduu xitaa madow guursado. Ka hordhe.
Waan gartay, waan gartay.
Isna waa la mid carabkuna.
Waan gartay.
Marka fikirkayga iyo haddaan aamino oon yacni ama aan waxaan isleeyahay waxay ka soo jeedaa Etoobiyaan iyo maaragtay qabiil ka soo lumay Itoobiyaanka ay ila tahay.
Iminka adigu Xasan baa tahay, anna waad garanaysaa Naabiil baan ahay.
Aad iyo aad.
Haddii aad abtirsatid
Sax.
28, 21 haddaad abtirsatid, anna aan 21 abtirsado, waa Xasan iyo Jaamac iyo Ismaaciil, Maxamed, Geedi, Faarax, Warsame, Abdi, dhaa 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 un bayna soo wada gelaysa.
Waa Sax. Aad iyo aad, xaqiiqo.
Isku magacyuun baynu nahay labadeennuba.
Nacam.
Hadda waa yahaye, iminka annagu Sheekh Samaroon haddaanu dhaanno waxaanu ku gelaynaa 22.
Haye.
22 times ku dhufo, waxaynu ku dhufananaa 100 sano.
Aad baa ku salaamay Farxiyo, dhammaanteed aad baa ii salaamaya. Haye, waa gartay.
Dhammaantiin waan naga qaadnay salaanta qaaligaa ee kal iyo laab ka soo go'day. Marka waxay noqonaysaa 2000 iyo imise sanay noqonaysaa? 2022 sano.
Dhowr iyo labaatan sano.
Maya.
Ku dhowr labaatan sano.
Marka waa imise qarni?
Waxay noqonaysaa muxuu ahaa, dhowr qarni. Haye.
Iminka aabbaha aabihii mise ku dhintay, aabbaha aabihii mise kusii dhintay, aabbaha aabihii mise kusii dhintay, saa ula yar xisaabi, isku yar geegee.
Haye.
Ma garatay inaadeer?
Waa gartay.
Marka waxaan isku yar geegeyno ee Sheekh Isxaaq la galo, ee Samrow la galo, ee Ciise la galo, ee Daarood la galo.
Sax.
Xaggee looga sii baxayaa marka sheekadu waa marka sheekadu waa la sababo, marka sheekada la waalay waa marka haddaba.
Madeeyaa hayaba taariikhdaas Markaas sheekadu markay halkaa marayso ayay yani moogta sheekada u xumaatay moogta iyo taariikhdiiba waxaa la iska leeyahay markaa wuxuu iska ahaa odaygii beriga wuxuu ka yimid carab buu ka yimiday iyo gawdhe.
Soomaalidu maxay iskaga mid yihiin?
Waa gartay.
Waa xoolaha way dhaqdaan kow.
Sax. Iyo beeraha. Iyo beeraha.
Iyo beeraha, iyo beeraha, sax.
Sax.
Waayahay, iminka haddii aynu
Waa ku salaamay.
kun Haddii aynu 2000 oo sannadood, aynu 3000 oo sannayn dib u noqonanaa iminka caawo bal.
Haye, haye. Sax.
Markaa waan imaaji garaynaynaa Soomaalidii waktigaa jirtay say ahaan jirtay.
Waa hagaag.
3000 oo sannayn dib u noqonnay.
Haye.
Soomaalidu xoolahay iskaga mid ahaayeenay dhaqan jireen, waxay dhaqan jireen beerahay fashaan kow. Soomaalidu dhaqan ahaan marka la eego iminka qofka weyn way ixtiraamaan.
Sax, reer guuraana way ahaayeen.
Reer guuraana way ahaayeen, sax.
Yani waxaa loo guuraya mogta kolba anu waxaan aaminsan inay ka yimaadeen Afrikada maaragtay, sida kolba usoo guurayeen ay usoo raacayeen roobka kawdha iyo biyaha inay halkaa un degeen oo halkaa moogtahay deegaankoogu noqday.
Sax.
Haye, waa gartay, ka soco Jaanow.
Gebigeennuba 20, 28 baynu qaarkood ku gelaynaa odayaasha inaynu kasoo leeyahay waynu kasoo tafiiranay.
Sax.
Maad fahantay?
Waa gartay.
Dadka qaar waxay leeyihiin diin bay wadeen oo dad wax bartay oo diin la wadaana waxba ma qori waayaan dee inaad argaclay ummaddana dhaxal ugama tegi waayaan.
Nacam.
Qof dhan oo diin garanaya, Islaam, diin Islaam garanaya, dee Nebi Maxamed abtirsiintiisii baa lumi weyday inaad argaclay oo aad garanaysid Nebi Ciise abtirsiintiisii baa lumi weyday.
Sax. Aad iyo aad. Aad. Sax.
Nebi Ibraahim baa lumi weyday abtirsiintiisii.
Nacam.
Ma been baynu iskugu sheekeynaa markaa aynu dhahnaa abtirsiinteedu way luntay?
Ama carab aynu ahaano ama Afrikaan aynu ahaano, meel bay wax ka qaldan yihiin. Meesha inaynu ogaano soo maaha horta dhalinyar ahaan.
Xaqiiqada iyo realityga loo baahan yahay in yacni moogta maskaxda la kaashado, dib loogu noqdo. Yaan la odhan waxaasaynu ahaan jirnay, waxaas yaa keenay, halkay ka timiday? Okay, ma og tahay, waa in la baadhaa taariikhdii, goormay timiday, goormuu soo galay, siduu ahaa. Dee cid haysaa ma jirto, ama cid si fiican wax ku fahansanaysaa ma jirto.
Soomaali Soomaaliba ma dhaafinano.
Taariikh Haa, haddii yani moogta la abtirsadana, waxa lagu dambaysiinayaa, moogtahay, wadaad baa lagu dambaysiinaya. Kaasna yani halkuu ka yimid iyo yani muxuu ahaa, isna muxuu ahaa abtirsiintiisii iyo xaguu deegan ahaan uu degi lama hayo.
Sax. Waan ku salaamayaa. Dadka kaleynu soo qabanaa intaana siinanaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa kaa qaaday war.
Waan baadhanaa.
Taariikhda in dib loo baadho wey.
Haa.
Taariikhda in dib loo baadho wey.
Waayo guddoomiye.
Aad baa ku salaamaya guddoomiye, adiga iyo asxaabtaada iyo asxaabteeda halkaa yani moogta iga daawanaysaba.
Waayo marka anigu waxaan u baahanahay xaqiiq baan u baahanahay, itus itaabsiiba adduunka ku dhaqmaa. War halkaasaan ka imiday, hebel funaan, hebel funaan, hebel funaan, hebel funaan baan ahay. Adigu iska bilow, aabbaha, abowga, dhag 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 gelidee. Anigu wallaahi intaan abtirsadaan Irish isgelin karaa, Irish wallahi iyo bilaahi iyo tallaahi waan iga dhaartay, intaan abtirsado ayaan Irish isgelin karaa wallahi. Reerkaan doonaan halkaa ka geli karaa niyow. Marka waxaan u baahanahay caqli baynu u baahanahay. Adduunka way qoran yihiin taariikhuhu, waxa qoran taariikho waaweyn baa qoran, waxa qoran meel walba way yaallaan taariikhdu. Markaa Soomaaliyey, dhiigga iska soo wada qaada horta marka hore. Inantaasaan su'aalo badan weydiinaya niyow. Inantaasi carabiyad baan ahay bay tidhaahdaa. Inantaasaan soo qabananaa. Sabriin Isaaq baa la idhaa. Waa ina reer Sheekh Saxaaqa. Inantaasi waxay aad ugu doodaa inay tahay carabiyad baan ahay bay tidhahdaa, carabiyad pure aan ahay bay tidhahdaa, oon biyo ismarin. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Waan walaala kusoo dhawow barnaamijka. Fikirkaaga horena waad noola wadaagtay. Waxaa tahay dadka aaminsan ama rumaysanba inay carab ka yimaadeen Sheekh Saxaaq.
Walaal ma aaminsanin, laakiin waa shay xaqiiqi oo jira, yani waa shay run oo jira.
Haye.
Ma maqlaysaa, Nabiil?
Haa walaalo.
Marka waxa weeyaan iminka waxaan maqlayay.
Waxaan waxaan doonaynaa waxaan doonaynaa walaalo Sir fahano, Carabta originalku waa kuwa joogay maanta. Originally Carabta haddaad maqashid carabba may fahantay?
Dayib, ana xaqiiq baan ku hayaa walaal Liibaan.
Haye, waan ku sugayaa. Carabtu kutub bay qoreen, maktabadooyinka yaalaan taariikhaha dunida. Haddii maanu maqal meel ay carabi ku sheegayso ama ay ku leedahay Soomaalida halkaa degta reer annaga naga midaa degan oo buug qoraya oo internationala oo la garanayo. Iminka walaalkay aniga hadduu iga tago oo waddan kala tago oo hooyii aabana wada dhashay, dee waan ka sheekaynayaa Latin America ku nooliyey walaalkay baan odhanayaa niyow, ma garatay? Oo buuggaan qorayo ee noloshaydaan kaga sheekaynayo walaalkay waan ku darayaa inuu halkaa degan yahay, intaasoo carruura leeyahay.
Waa runta, laakiin
Ma garatay walaalo?
Okay, ma dhamaysta walaal fogale.
Carabi Carabinimo sheegatee, ma waxaynu odhan kusoo ururinanaa carab sheegashadeeda? Ma jaamacadda carabtaynu na geeyeeno oo 1970 waqti dhoweed ahayd 19 xilliga lagu biiray carab Jaamacadda Carabta oo in Carta qaalib in Carta qaalib lagu daray kow.
Okay, طيب.
Soomaali markaa ma wada carab bay noqotay waaye, mise laba jilibo? Iminka Daaroodna wuxuu dhahaa carab baanahay, Isaaqna wuxuu dhahaa carab baanahay. Marka xaqiiqada inaan ogaano ayaan doonaynaa. Bal noo faahfaahi walaalo, xaqiiqooyin badan carabtu mayna sheegatahay. Waxay tidhaahdaa laba qoys oo Soomaalida ku jira sida Daarood iyo Isaaq baa annaga naga dhashayo, oo kutub muftaxa internationalka yaallo la yaqaano oo adduunka oo dhan yaqaanaan, sida Cabaasiyiintoo kale loo yaqaano iyo Umaawiyiintii dunida soo maray. Bal in yar noo taataabaan, waan kaaga baxay meege.
السلام عليكم horta أول شيء يا ليبان oo ku salaamaya.
Aad iyo aad waqti aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya horta waqtigaadna siisay.
Talabaad Okay, horta waxaan doonayaa inaan ku yaro noqdo inaan ilaa xalay baan habeenkii ugu dambeysay ka hadlayseen mawduucan israaca. Waxaa ku jirta in inaga adduunkuba inaga soo farcamay in nahay ummadii dadka yani faraceedu kasoo jeeday. Mar dhowna waxaa maqlay inaan ku celin.
Ha, nin baa aaminsan waxaa nin baa aaminsan, nin baa aaminsan ku jiraa meesha.
Haa, haddaba taana yar baa doonaya inaan idinka yaro saaro. Adduunka horta waxaa yimid Aadam. Aadam wuxuu dhalay Nuux. Nuux waxa weeyaan generationkii 10aad ee uu Aadam dhalo. Okay.
Waan gartay.
Aayad baa jirta Qur'aan oo odhanaysa wajacalnaa duriyata nuuxan min albaaqiyiin, yani duriyadda Nuux ayaa baaqi ku noqonaysa adduunka.
Sax.
Nuux baynu soo qaadanaynaa. Waxa iminka adduunka walaal jooga, dadka iminka ku nool adduunka waxa weeyaan duriyata Nuux, waa dadkuu Nuux dhalay baa adduunka ku nool iminka.
Waan gartay. Nebi Nuux.
Walaal Nuux wuxuu dhalay afar. Ha, Nuux wuxuu dhalay afar nin. Afartaa nin waxaa la odhan jiray Yaafid. Yaafid wuxuu ahaa waxa weeyaan aabaha Yurub iyo aabaha muxuu ahaa Mongoliyiinta. Mongoliyiinta waxaa loo yaqaanaa indho yarta. Saam waxa weeyaan aabaha Carabta iyo aabaha reer Bani Israa'iil.
Haye.
Xaam waxa weeyaan aabaha Afrika iyo aabaha Hindida. Inankiisa afraad waxaa la odhan jiray walaal Yaam ama Kancaan sida kutubtu sheegayaan. Yaam walaal wuxuu ahaa inankiisii keliya ta kaafirka ahaa, caruur muu dhalin, waana inankiisii la haligmay hooyadii. Haddaba imika waxaa la isku haystaa aynu ilaa waxaan kos waxaa leeyahay qaaradda Afrikaad ku jirtaan. Qaaradda Afrikana waxa weeyaan waa duriyat alxaam, Xaam caruurtu dhalay.
Waan Sax.
Okay, Xaam baynu gelaynaa imika. Haddaba Xaam walaal wuxuu dhalay sagaal nin. Sagaalka nin waxaa ku jira Kuush oo ah aabaha Suudaanta iyo boqortooyadii loo yaqaanay Kuush, kana talin jirtay Suudaan ilaa koonfurta Turkiga. Wuxuu dhalay Saba, wuxuu dhalay Sabta, wuxuu dhalay Ramaax. Ramaax waxaa lagu sheegaa walaal kutubta Injiilka iyo Towraadka ayaa qisooyinkiisa laga helayaa. Sabtika buu dhalay. Waxay dadkaasi ku nool yihiin Eritrea iyo Yaman. Boqortooyadii waxaan jeedaa Saba, boqortooyadii Saba ay wax ka xukumi jireen dadkaas Sabtika ahi. Nabruud baa jira, waxaa kasoo jeeda Ciraaq. Nabruud waa xadaaradii weyneed ee la odhan jiray Sumeriyiinta, Ciraaq ku taalay. Waxaa jiro kale nin mid kaloo la yidhaaho Misraamiin, waa aabaha Masaarida. Fuud waa aabaha Amasiiqiyiinta ama Barbarka. Amasiiqiyiintu waxa weeyaan Libiya, Tunis, Jazaa'ir, Morocco ilaa kor uga baxinta Isbaaniya la gaadhayo.
Waan gartay.
Waxaa soo hadhay walaal Kancaan oo ah aabaha Shaam, dadka Shaam ku dhaqan. Haddaba dadkaas waxa weeyaan aabihii waxaa u jeedaa Xaam iyo caruurtiisii. Xaam kuma jiro nin la odhan jiray qabaa'ilkan maanta Soomaalida degan magacooga kuma jiro, ama nin Soomaali la odhan jiro iyo inamada Xaam ka dhashay kuma jiro.
Xaam iyo Saan miyaa?
Ha, marka walaal Soomaalidu waa dad isku yimid oo isku tegtegay. Afrika, Hindiya, Sharqi Awsat oo bariga dhexe loo yaqaano, ummad iskaga timtimid. Waxaan u gelaynaa dadka sheeganaya Carabta.
Waa Cismaan Cabdilaahi, waa ku salaamay Cismaan Cabdilaahi. Ah, haye.
Dadka Carabta sheeganaya ee Soomaalida ah ayaa wala u gelaynaa iminka. Carabtu waxay kasoo jeedaan walaal Sam. Sam muxuu ahaa? Wuxuu dhalay Sam caruurtiisii marka la qaado Nebi Ibraahim baa kusoo yani kusoo ah.
Xaam yuu dhalay horta? Xaam Xaam Horta Saam intaynaan gelin, Xaam yuu dhalay baad igu tidhi?
Xaam walaal sagaal nin buu dhalay.
Haye.
Sagaalka nin waan kuusoo sheegay: Misraamiin oo ah aabaha Masar, muxuu ahaa, iyo Kancaan oo ah aabaha Shaam, muxuu ahaa, Fuud oo ah aabaha Barbarka ama Masiixiyiinta sida loo yaqaano, Numruud oo ah aabaha Ciraaq, xukumi jirayna boqortooyadii Sumeriyiinta Ciraaq laga xukumi jiray, Saba, Sabtika, Ramaax oo kutubta Towraadkii Injiiltu sheegaan laakiin taariikhdiis ku taalo, labadaa kitaab maan akhriyin, iyo Kuush oo Suudaanta ay kasoo jeedaan, boqortooyadii Kuushna ay ahaan jirtay Suudaan ilaa inta udhexaysa koonfurta Turkiga. Xaaminimadiisu marka wala waa sagaalka.
Good.
Anu soo yaro galna haddaba Sam walaal, oo ah aabaha Carabta. Walaal Saam wuxuu fi xadiis xataa rasuulku odhanaya walaal jira uu kusoo daliishanayo, muxuu ahaa, Riwaaya Tirmidi, qaal rasuulullah sala allahu alayhi wasalam qaal Saam abulcarab Wayaafit ab Ruum.
Salaatu wasalaam.
Ruum markaa Yurub Orob dadka Yurub iyo caddaankaa la wada yaqaanaa. Xaam abulxabasha, xabasha waxa weeyaan aabaha aabihii dadka madoobaa. Kaasina waxa weeyaan rawaa Tamridi, waxa weeyaan xadiis saxiixa weeyaan kaasina. Inamadiisii bay u gelaynaa. Inamadiisi waxaa inankiisii koobaad ee Carabta imka kasoo tafiirantay waxa weeyaan waxaa la odhan jiray Alfil Khashida ayaa la odhan jiray. Wuxuu dhalay Alfil Khashida, wuxuu dhalay Falik. Falikna wuxuu dhalay nabiyina Ibrahim. Ibrahim wuxuu dhalay Ismaaciil. Ismaaciilna wuxuu dhalay Cadnaan, oo ay kasoo jeedaan iminka Carabtu. Iminka Sheekh Saxaaq iyo ayaan aan ka hadlayaa iyo kutubta laga qoray. Sheekh Saxaaq walaal markuu imanayay Geeska Afrika, 10 nin baa doonida la saarnaa. 10-ka nina doonida la saarnaana waa 10 nin oo iminka qabaa'ilkaa ka mid ah ardi Soomaaliya degan, Somaliland dhulka loo yaqaano. Badankana inta badan ay isku aasan yihiinba raggii doonida la saarnaa, raggaasaa u badan. Soomaalidu aaba gooniya ma leh ay ka soo jeedaan oo la yidhaaho Soomaali ma jiro. Soomaalidu waa dad isku tagtagtay, dadka xaggaa ku nooli. Afar kitaab baan hayaa walaalo, haddaad doonaysaan magacyadooda waa idiin sheegi karaa, waa dhulkaa waa kasoo iibsan kartaan. Kitaab baa jira la yidhaha Asaajiduun, Saajiduun Almaduun fi Taariikh Walculuum. Waxaa kitaabkaa qoray walaal Maxamed Xasan Albasri. Kitaabka walaal waxaa laga helayaa Sham oo ah Suuriya, maktabad ku taala Dimishiq. Maktabadda magaceeda waxaa la yidhaha Addaahiriya.
Aldaahiriya, sax.
Ha, kitaabka laga helayo.
Sham.
Waxaa jira kitaabka labaad walaal, Waxaa la yidhaahaa Ya.
Suuriyada baabaaday. Ma Suuriyada duntay imika? Ma Suuriyada duntay?
Suuriyada haddaa haa walaal la tago waa laga soo helayaa maktabad ku taala oo magaceega Daahiriya la yidhaha, Dimashqna maktabadaas way ku taallaa.
Waan gartay.
Kitaabka labaad walaal waxaa magaciisa la yidhaahaa Tuxfat Almushtaaq. Waxaa qoray Cabdiraxmaan ibni Cali, kaatib yamaniyuu ahaa, nin yamaniyuu ahaa. Kitaabka saddexaad waxaa qoray, kitaabka saddexaad magaciisa waxaa la yidhaahaa Tamrat Almushtaaq fi Manaaqib Sheekh Saxaaq. Waxaa qoray nin magaciisa la yidhaha Caydaruus Albaraawi. Kitaabka afraad waxaa la yidhaha
Waqti muu qoray? Waqti muu qoray? Waqti ma waqtiga la qoray? Waqtiga mad haysaa walaal? Way ku qoran tahay taariikhda kitaabka, miyay ku qoran yihiin taariikhda la qoray?
walaal Kitaabada waa hayaa imika way jiraa walaal, kitaabadu way ku wada yaalaan taariikhii la qoray. Waa waqtigii Sheekh Isxaaq uu foog ka horreey, yani Sheekh Isxaaq, yani waqtigii Sheekh Isxaaq iyo waqtigii ka dambeysay waa la qoray. Iminka maaha kitaabo jadiida, yani waa kitaabo qadiim ah.
Waan gartay.
Waxaa jira kitaabka afraad walaa, waxaa la yidhaahaa Tuxfat Zamaan wa Futuux Alxabasha ayaa la yidhaahaa. Waxaa qoray kaatib magaciisa la yidhaaho, qoraaga qoray waxaa la yidhaahaa Shahaab Addiin Alaxmed Aljazani. Waxa weeyaan waxaanu kasoo jeedaa, waa nin Najraani ah, Jasiirat Alcarabna uu kasoo jeedaa. Afartaa kitaab baa dekeraya Sheekh Saxaaq taariikhdiisiyo ku yaalaan abtirsiintiisu. Weliba kitaabkan aan kuu sheegay magaciisa la yidhaaho Futuux Samaan, Futuux Alxabasha, kitaabkaas waxaa laga helayaa qaybtiisa labaad buu ku jiraa abtirsiimadu iyo nasriyadda Sheekh Isxaaq ay ku qoran tahay. Walaal, horta Soomaalidu ma aha dad inta la qaaday jiray. Dadka Soomaalidu waa dad cimrigoogu uu dhow yahay, dad Taariikh saa usii badan male.
Waayahay. Su-aal baan ku weydiinayaa. Dadka qaar reer Sheekh Isxaaqa ayaad adigu ka soo jeedid, waxay sheegaan inay abtirsiinta reer Sheekh Isxaaq ay tahay Isaaq, Axmed, Maxamed, Xiniftire, Mahadir, Irir Samaale. Ma waxaasi ma waxa la isku keenkeenay baa markaa?
Walaal, anaa kuu sheegaya iminka nin dir muu ahaynin
Hadda waa Isaaq, Axmed, Maxamed, Xiniftire, Mahadir.
laga soo farcamay.
Hadda naga aamus.
Walaal walaal, waa khalad abtirsiintaas, waa khalad.
Program baan ku jirnaa. Ah, walaal, ii wad.
Waa khalad. Nin la odhan dad way jiraan qabaa'il la yidhaaho Dir, way jiraan oo way ku dhaqan yihiin, laakiin sida Samaroon oo kale lama odhan karo waa Dir, Isaaq oo kale lama odhan karo waa Dir. Laakiin waxa u geysay Dirkii dhiig bay la qaybsadeen, ma garatay? Markaa saasaa u galaa. Laakiin Sheekh Isxaaq abtirsiintiisoo kaamil ah anaa walaal kuu haya. Talabaad, Sheekh Isxaaq walaal keligii muu ahayn maalintuu kasoo degayay qarniga Afriiqi geeska.
Okay, marka abtirsiintiisu iyo kaamila walaa waa hayaa. Talabaad waxaa la odhanayaa maxaa loo caddaan waaya caddaanka Carabta asliga caddaan maha. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nin asmar ah, nin maariin uu ahaa. Nabiyina Muusa nin madow buu ahaa, nabiyina Aadam madow buu ahaa. Midabkan caddaanka ah waxaa iska laun dadkan Orobiyiinta iyo Amasiiqiyiinta, muxuu ahaa, Mongooliyiinta ayaa midabka caddaanka ah iska leh oo Yaafit ninkay ka soo tartiimeen baa caddaa. Talabaad waa dhiiggaagu uu qaybsamaya. Iminka adigu muwalad, qofku markuu muwalad yahay dhiiggiisu ma fadhiyo.
Halkee nebiyadaasi inay madoobaayeen ma waan Ilaahay baa inoo sheegay oo 30-ka jis bay ku taallaa.
Markaa walaal nabigeena Maxamed calayhi salaam asmar nin maarin uu ahaa. Ibraahim aan ka soo jeedna, Ibraahim buu wuxuu ahaa nin maarin ah, lama caddaan karo. Talabaad waxa marka tahay muwaladka qof iska soo iska yani dhiigag badan sitaa ma caddaanaysid walaal, dhiiggaagu ma fadhiyo. Hadduu dhiiggaagu fadhiyo walaal Afrikaan baad u ekaan lahayd. Dadka imika ku le xabashi baa nahay, abtirsiintiina maxaa looga soo heli waayey? Girma Tadhese magacyadooda looga soo dhex heli waayey?
Waa run.
Laasim waa inuu ku jiraa magacyadooda, waa in laga dhexlaa magacyadaad ku abtirsanaysid. Markaasaad odhanaysa xabashi baa nahay ama Oroma baa nahay. Magacaad ku abtirsataa waa wada magac carbeed, waa Ibraahim iyo Cabdalla miidhan. Leesh baa markaad u odhanaysaa xabashi baa nahay. Dhaqankaagu dhaqan xabashi ma aha. Islaam baa tahay haa. Muxuu ahaa Jaamacadda Carabta waa shay basiida wa taasi Jaamacadda Carabta, laakiin Jaamacadda Carabta waa Islaam laguma galo 100%. Dowlado ah baa jira oon islaamka ku gelin islaamnimadooda, laakiin ku galay muxuu ahaa waxa lagu galaa ciriq baa lagu galaa, dhiig baa lagu galaa walaal. Buuga haddaa muxuu ahaa bugaagtan iyo taariikhda Sheekh Isxaaq oo afartaa kitaab aa idiin sheegay waa soo akhrisan kartaan. Rag badan baa la saarnaa doonida Sanaag meeshu ku aansan yahay, rag badan baa kula aasan. Raggaasi raggii doonida la saarnaa ba u badan yihiin baa la sheegaa. Yacni taariikhdu way qorantay walaal. Iminka dad badan oo reer Sheekh Isxaaqa jira oo ku odhanaya abtirsiintayada ma dhaafinayna iyo maxaa gallaa xabashi, maxaa ugu ekaan weyday, maxaa Afrikaan ugu ekaan weyday? Nisa marana ku odhanaya carab ma yihi, maxaa ugu muxuu maxaad ugu ekaan weyday xabashi, maxaa ugu ekaan weyday Afrikaan kale? Dhiig carbeed bay leenahay, carab baynu nahay.
Hadda waa yahay maa la sameeyey iminka Samaroon oo kale waxay ku odhanayaan iyaguna sidaan ugu ag tiriyey waxay ku odhanayaan Samaroon Siciid, Siciid Daa'uud Madalug Dir bay ku odhanayaan. Samaale Madalug bay ku odhanayaan, wuxuu dhalay sagaal bay ku odhanayaan. Bal hadda eeg, wuxuu dhalay bay ku odhanayaan Daa'uud Madalug Dir, Isaaq Madalug Dir, Xasan Madalug Dir, waa sagaal weeyi. Arrimahani iyo waxaan la tirinayo ma wax la sameeyeyba oo iyaguna la isku xidhxidhay oo dadku ku abtirsanayaan?
Horta walaal Soomaalidu iminka 100kii sano u dambeeyey maaha, wax la odhan karo 70kii sano u dambeeyey bay wax qortay aw 50 sano meelahaasi qoraal ay leeyihiin markii hore, laakiin iminka muddo 100 sanaa taariikhda waa la hayaa, 100ka sano ee ugu dambeeyey Soomaalida. Hadday Soomaalidu ay magacyadaasi jiraan, xaggay ku aasan yihiin?
Waayo arrimahani dad inaga waaweyn baa jira, aqoon-yahanaa jira waddanka, rag badan oo waxaa jira arrimahan fahansan.
Sheekh Isxaaq hadduu dir yahay, Samaroon hadduu dir yahay.
Inagu dhalinyaraynu nahay. Hadda meel inta Carab iyo loo isku yimiday lama arag oo meel Carabi xitaa kaga hadlayso oo maanta adiga arkayo oo burbur baa Carabaha qaar ka socdo, dhibaatooyin baa saameeyey. Hadda isxulufaysi iyo dadkaasi waa annaga iyo wax ka muuqdana ma arkano. Xitaa Carabtii xitaa ma sheegayso madaxdoodii. Hadda maxaa loo qarinayaa? Waayo dad Caraba hadday jiraan oo deegaanadan waqooyiga ay ku nool yihiin, weliba Somaliland, maxay Carabtan u iman laaday odhan laaday annagaa tihi oo loo shaacin lahay, dunida loo beri lahay, dadka siyaasadda loo qarinaya maxay tahay?
Walaal cidi kuma qariso.
Haye.
Carab baa tahay, carabtu way ku ogsoon inaad carab tahay. Dad baa ku afgabaadsada, waxay idhaahaan carabtiina ma doonto carab saas. Carabta qof nin lamidaa tahay oo Carabta la dhigma. Carabta kuma qarinayso, laakiin waxa weeyaan afkii ayaynaan ku hadlin Carabta, taariikhdeenu saas u luntay. Kutubta haddaa la eego caalamka makaatibkooga waan ku wada qorannahay, waa taariikheena waa laga helayaa.
Waaye walaalo, bugaagta aad sheegtay waxaan jeclaan lahayd magacooga inaad common ku soo qortid, common say dadku u soo baadhaan haddii ay maktabadaha ka soo raadsanayaan iyo hadday internet ka soo raadsanayaanba.
Talabaad
Magaca commonka u soo raaci, ha qortaan. Meesha waa la isqancinayaa, aqoon baynu kala faa'iidaysanaynaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Haddii jaanis kale waan kugu soo celin doonaa la yidhaaho inantaa taariikhda dheer ka soo sheekaysay noo soo qabo. Nin Samaroonaan soo qabanaya halkan ku jira oo isaguna la waxaanu nahay ba anagu faraaciyiinta asalka ahayd baanu nahay. Bal halku faraaciyiinta ka galaan isna Isna halku faraaciyiinta ka galay baan bal wax ka weydiinaya walaalo.
Way dhici kartaa. Raacidu way soo gaadhay Saylac walaal. Okay, alla macak walaal, mac salaama.
Hay, noo soo qor kutubta saan uga faa'iidaysano.
Haye.
Hay. Intaasi aad bay u mahadsan tahay waqtigayna soo siisay. Asalaamu calaykum.
Calaykum liibaano.
Ada waxaad tiri waxaan ahay reerkaa Samaroon baan ahay baad soo qoraysay haddii aladiimkiisilay waa tahay.
Saaxiib qaali, reerkaa baan ahay, been maaha.
Waa runtaa, anaaba ku garanaya si fiicanna ku garanaya.
Saddex qodob oo keliyaan ka hadlaya Eeg, Soomaalida kale aanu ka hadli maayo, cidna aflagaadin maayo. Saddex qodob oo keliyaan ka hadlaya, ma garat?
Oo adiga reerkaaga ah?
Haa.
Sax.
Horta magaalada ugu taariikh dheer Soomaali waa Seylac.
Waan gartay.
Eeg, meel walba eeg, iminka waxaa jirta inay Turkiga Ankara waxaa ugu taariikh dheer Istanbul, laakiin maanta caasimadda waa Ankara, ma garata? Waxaa laga hadli maayo.
Haye.
Oo adduunku wuu isbedbedelaa, oo Jarmalkaba Bonn baa caasimadu ahayd, maantana caasimadda waa Berlin, ma garata?
Haye, wad wad, gudagal gudagal.
Magaaladii ugu caasanayd Soomaali asxaabuhu ay ka soo degeen, ay meel walba ka soo degeen, waa Seylac.
Qiblateynka masaajidka la yidhaa baa ku yaala, waa meesha ugu ansaarta weyn ugu faaca weyn leh.
Magac kale lahayd intaana Seylac loo bixin magac bay lahayd. Kun iyo markay maraysay 1300, 1400 adduunku marayay, magac kale lahayd. Fiqi maxay baa la odhan jiray? YouTube-kay ku jirtaan, ciddii dood ka qabta waan usoo dhigaya, adaa kuu soo diraya, adaa usoo dhigi doona.
Waayahay.
Ninkii ugu horreeyey ee la dagaalamay inay diinta kiristanka ee ummadda khasab inuu muslim ku geliyo la odhan jirayna Sacadiin baa la odhan jiray. Maanta jasiiradda Seylac u jirta inay saacaddana waa Sacadiin baa la idhahdaa, ma garat?
Sacaadudiin, Sacaadadiin, Sacaadadiin way jirtaa, haa, Sacaadadiin.
Sacaadadiin may Sacaadiin waa Soomaaliya Carabiga Sacadiin baa la idhahdaa.
Ha, jasiiraddaa way jirtaa. Sacadiin, sax, way jirtaa jasiiraddaasi.
Laakiin innagaa ula baxnay, Soomaalida ula baxnay Sacaadadiin.
Haye.
Inankuu dhalayna waxaa la odhan jiray Axmed Gurey. Waa markii labaad ee uu la dagaalamayey Ardul Xabash oo kiristan ahayd, waa markii labaad uu la dagaalamayey.
Waayahay, gurigu ma kii af Soomaaliga ahaaba mise waa af kale oo Carabi iyo Beershiyaan iyaba?
May, Axmed Gurey Soomaalida u bixisay, Axmed ibnu Sacaadadiin baa la odhan jiray, ma garat?
Gurignimadu Waa gartay. Hadda waayahay, niman Daaroodina way sheegtaan oo waxay yidhahaan Axmed Gurey annagu ahaa, oo Soomaalidu way kala jiidanaysaayo.
Horta dhegaysata, mid baan u sheegayaa Soomaalida. Eeg, anigoona cidna xarafayn, cidna waxba samayn, cidda sheegatay cidda kale baan diidin. Cidda Sacadiin deganayd ee boqortooyo u ahayd waxay haystaan wax taariikho badan oo adduunku og yahay, oo xitaa og yahay ninkii la odhan jiray ee mari jiray inay adduunka oo dhan helay ee muxuu ahaa, Ibnu Tiita maxay buu ahay, Bortuqiiskii. Afrika meeshuu ka soo degay waxay ahayd Seylac bay ahayd, magaaladii ugu horreysay oo Afrika ka soo degay, ma garat?
Waan gartay, waan gartay.
Cid buuna ugu yimid, cid buuna ugu yimid. Teeda kale waxaan kuu sheegayaa, faraaciyiintii soo ma ahayn dee caalam qadiim bay ahayd faraaciyiintu, dee ummadda oo dhan way ka horreysay.
Aad iyo aad.
Faraaciyiinta iyo farta la yidhaahdo fargada buursiga ama farta la yidhaahdo samaroonku waa just same.
Waan gartay.
Waayo faraaciyiintu maaha niman cadcad oo Masaarida cadcad maaha, waa niman reer Aswaan la yidhaahdo, waa niman Suudaan agteeda degan, waxayna u egyihiin Soomaalida.
Waan gartay.
Ma garat?
Si fiican.
Markaasi cidda keliya hatee Soomaali far lahaydna waa ciddii intaa deganayd.
Fana.
Far de la qoro, far la qoro oo wax lagu qoro.
Waktigii la sameeyey fadgabuursiga aad noo sheegaysid, ma waxaan u malaynayaa inay tahay waktigii Adal Empire miya?
Adalin baayar.
Yeah.
Taariikhda Soomaalida haddii la baadhana cid far lahayd ma jirto, cid boqortooyo la dhiganta Adalin baayar lahaydna ma jirto. Haddii run laysku sheegaya iyo haddii been laysku sheegaya.
Maya, waa la ogyahay Saylac baad waday, Axmed Gurey baad waday. Axmed Gurey markaa waxaad leedahay Soomaaliba maaha, waa Carab miya?
Maye, Axmed eeg, horta Soomaalida cidba meel bay ka soo jeedaa.
Xaafad weyn Xaafad weyn baa la yidhaahaa Axmed Gurey Boorama, maxaa loogu bixiyey?
Maye, eeg, horta Soomaalidu cid walba meel bay ka soo jeedaa.
Haye, Axmed Gurey dul istaago.
Adigu iminka
Axmed Gure maanu abtiriya?
Waa abtiri Axmed Gurey balcaawo.
Axmed Gure waa nin Samaroona, waa nin Makadoona, waa nin Maxaad Casa, waa nin Abreyna.
Waayahay. Qola
Intaa ciddii dani ma jirto.
Hadda iminka mar dhaweyd waxaad lahayd ninka Sacaadadiin, jasiiradda Sacaadadiin baa dhalay Axmed Gurey baadna tidhi.
Waar Sacaadadiin ninka la yidhaahdo iyo Axmed Gurey waa inan iyo aabihii.
Haye, goormuu Soomaaliyoobay, uu Samaromoobay?
Waa Soomaali, Soomaali dhalay, waa Aswaan buu ka soo jeedaa. Haddii taariikh hore la yidhaahdo way faraaciintii la istaago, mise haddii la istaago taariikh dambe oo Soomaalinimo iyo Afrikaannimo iyo waxaa la istaago.
Waayahay walaal, adigu waxaad ku taagan tahay inaad tahay nin faraaciya. Xaggeed ka gashaa faraaciyiinta bal?
Aswaan baan ka galaa. Faraaciintuba waayo waa Aswaan, Carabba maahabe.
Aswaan. Adu markaa faraaci baa tahay, nin Samaroona faraaciya Aswaanaad.
Aswaan ahay, far baan leeyahay, cid kaloo far leh Soomaali ma jirto. Inaan xitaa Soomaalida ka laandheereysanahay. Secondarygii ugu horreeyey Soomaali Camuud buu ahaa, meel walba wax lagu barto Awdal buu ahaa. Cidda wax diinta xitaa, diinta Soomaali xitaa anaa u keenay, haddii diinta Muslimka xitaa laisku.
Walaalow, laandheero iyo laangaab iyo arrimaha kamaynaan sheekeynin.
May naga daa, waxa naga daa. Waa raalli ahaadaan, waa khaldanahay, waa khaldanahay.
Isir baynu baadhanayay. Halkaa raaligelin ka bixi.
Apologize baan ka bixinaya.
Apologize, waanad mahadsan tahay.
Apologize baan ka bixinaya, waa kuwa ay dhegeysanaya, 100 jeer baan apologize ka bixinaya.
Ninka janna Ninka jannada laga waayey unbaa laangaabe, taana la soco.
Laakiin Waa sax. Waar ninku markuu khaldamo.
Haye.
Haddaan tooga yara dhaafay Liibaano, eeg, waa khaldanahay, anaa kuu sheegayaba.
Waay walaal, waad mahadsan tahay. Nin faraaciya baa tahay, nin Saylac iyo taariikhdeeda iyo kufaanaya baa tahay, oo haddii aanad iminkiisa leeyahay waxa ku yaala Soomaalida meeshay degto dhan, meesha ugu faaca weyn waa Saylac.
Miskiid Khudbadeed. Miskiid Ibraahim baa ku yaala.
Qiblateynka ku yaala, taa layskuma Soomaali mar walba mid tahay, qiblateynka ku yaala. Laakiin waxaa tiri anu Carab ma yihi, Afrikaanna ma yihi, faraaci baan ahay. Bal Samaroon dhaafiyo, anigu abtirsiin baan halkan ku hayaa.
Dee faraacigu Taariikhda eeg.
Dhegeyso. Dhegeyso akhi, isfahano.
YouTube baan kugu soo dirayaa. Soomaalida u dir. Faraaciyiintu waa niman Aswaana oo degan xuduudda u dhaxaysa Masar iyo Suudaan.
Isfahano please.
Waana waan ku maqlaa si fiican.
Halkan waxaa ku qoran Halkan Samaroon baa ku qoran, Siciid Daa'uud Madelug, Madelug baa ku qoran. Samaroon Siciid Daa'uud Madelug Dir Irir Samaale. Waxaasoo dhan waad ka baydhay. Waayahay, Samaroon baa tidhi.
May Waxaasoo dhan ma dafiraye, su-aal keliya hata marku weydiiya.
Halkeed?
May su-aal keliya hata marku weydiinaya, waa ka baxayaa.
Waayo, nin kalaa soo qabanaya.
YouTube-ka sooma taqaanid sida wax loogu qoro?
Nin kaloo reer koonfureedaa soo qabanaya. Adigu waxaan kuu daynayaa.
May, ma diidani, soo qabo. Reer koonfureedku waa walaalyahin, ma diidaniye. YouTube-ka gal, waxaad ku qortaa Axmed Gurey iyo taariikhdiisa iyo misuu ka soo jeeday iyo Seylac magacii hore la odhan jiray. Intaa ummadda u soo bandhig bes.
Iminka nin Mareexaan oo halkan ku jira wuxuu yidhi Axmed Gurey waa annaga.
Maya.
Magaalo keli.
Dee su-aashaadaan kuu sheegayaa.
Marka su-aashaad weydiinaysaa maxay tahay? Ninkaa su-aashaad weydiinaysaa uu ku maqlayaa.
Waxaan weydiinayaa YouTube-ka ku qor Axmed Gure ciduu ka soo jeedo.
Dee YouTube-ka anaa gelin kara wax, YouTube-ka anaa wax gelin kara, waa shalay baa la sameeyey.
Waa inaadeer, marun baa la isku sheegaa mise been?
Haa.
Seylac magaalada ka laandheeraysan uma Reexaan dego noo sheeg ku dheh bal isaga. Anuu qabyaalad inaan gala ma rabin.
Ma jirto, wuu qirayaa.
May qabyaalad inaan gala ma rabin.
Wuu qirayaa, wuxuu qirayaa Soomaali. May, wuxuu qirayaa inay Soomaali oo dhan meesha ugu taariikhda weyn leeyahay Saylac tahay.
Horta inaadeer horta saaxiib qaali dhegeyso.
Isfahanna, wuxuu qirayaa Soomaali meesha ugu faaca weyn leeyahay Saylac.
Wallahi waan ka baxaya, wallahi waan ka baxaya. Eeg, inaan ku buuqiyo ma rabo, laakiin su-aasha i weydiiyo magaalada Saylac ka horreysu Mareexaan dego inaan isaga qabyaalad galay, bal weydii.
Ma garanayo, ma sheegi karo.
Dee inaadeer markaa ma buuq baa la rabaa mise waa la iswaalaya?
Bes, waad mahadsan tahay kulanka iyo waqtigaadna siisay, waanan kaaga mahadnaqaya akhi, thank you very much.
Bes isagana
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ninkaasi. Ninkii odayga ahaa baan ku xijisiin doonaa haddii la idhaa oo lahaanu laandheeraan ahaybo Soomaalida gebigayga waana iga timi ama adduunkaba mayaanaan liga yimid buu aaminsan yahay ninkan. Waa ninka iga yaabiyey aniga hadda ninkaas. Soomaali waa arqabo qabo Axmed Xasan oo qabo, Soomaalida waana laga yimid buu yihi Soomaaliduba. Wayn kantaroolana dood waa la kantaroolaya, wallahi laga beerbeeri maayo. Xaggaygaaynu ku kantarolanaa, xayndaabkaynu ku ilaalin doonaa haddii Allah awooda la ogolaado. Wallahi waa cajaayib iyo bilaahi tallah. Axmedoo qabo.
Axmed ha qabto, ha qabto. Nin Axmed ma qabanayo, soo qabana walaa maogti. Ninkii kale ku noqonanaye haddii Barre me Barre hadduu maqlayo soo galo. Barre, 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 Barre. Kaasina sheekeero gaaban buu leeyihi meesha. Adeer, deegaanka hebel baala iyo waxaa loogama baahnayne. Adu ma Israa'iili baad gashaa mise waxaad gashaa Afrikaan mise Hindi baa loo baahan yahay? Deegaano laysku haysta iyo howlahaasi meesha ma yaalaan. Xaqiiqdan inii sheegayaa. Ani waan ku waayey, yani waa inaad qabatidood sheergaraysaan. 37 baa tiinay dee baalka ummadda gaadhsiiyan iyo dhalinyarta hala gaadhsiiyo, dhalinyarta hala gaadhsiiyo, hala gaadhsiiyo, hala gaadhsiiyo. Axmed uma qabanaysid caawa, maxaa ku helanayaa? Waan kaa gudbanaa, qofka kale ku xigaynu soo qabananaa. Marka inantaasaynu soo qabananaa. Xubin iyo xeebood ku xigta. Qabo. Salaamu calayk.
Wacalaykum salaam Nabiil, waan ka salaamay adiga iyo asxaabta.
Walaal, waanu kaa qaadnay, soo dhawow.
Maash, waad mahadsantaha, arrin fiican baa wadataa, inkastoo toobigii uu ka baxay inankii hadda ku jiray.
Hawanay ka soo celiyey xitaa aniga waan ku ilaalinanaa dadka muran baa imanaya hadalka waan ku celinaya dadka, waa la ixtiraamaya dadka meesha ku wada jira, waa reerooyin fara badan oo kala duwan, qolo walba ciday doonto ha sheegato, laakiin xaqiiqa looga doonaya, xaqiiqada inay keento.
Ha, because annaga Ha, because annaga hadda waxaan raadinaynaa isirkii, ma ogtahay, inaan hoos isii dhacdhacno hebel yuu ahaayo, waxaas waa laga fiican yahay.
Haddamay garat.
Because sheekadu waxay noqonaysaa in lagu doodo hebel waayo iyo hebel waayo.
Aad iyo aad. Hebel waayo habeen baynu soo mawduuc baynu siin doonaa Axmed Gurayoha.
Ha, horta Axmed Gurey kuma xigin.
Mawduuc gaaraan siin doonaa caaw, laakiin Axmed Gurey sheekadu ma taagna.
Ha, laakiin kuma xigin oo rag badan baa ku xigay Shamsudiin, mana ku xigin asaga, ma fahantee?
Adig
Isku waqti maysan ahayn.
Shamsudiin mise Sacadadiin mise Shamsudiin buuri.
Sacadudiin, ha, Sacadudiin, al Sacadudiin, ha.
Salaaxadiin maaha hadda, Salaaxadiin Al Ayuubi maaha hadda, waa Sacaadadiin.
Micnaha carabiga Sacadudiin bay ku leeyihiin.
Aha walaal, markaa adigu bal waxaad nala wadaagtaa qolada halkee aaminsan baa tahay adigu, ama fikir ahaan ay ka dhaadhacsan tahay? Anigu waxaan ahay qof dadka iyo dadka se bal caawa maxaad nala wadaagi doontaa? Ma iska qaaday DNA? Ma iska qaaday weli? Meel ma gashay? Meel ma lagugu tiriyey? Bal ummadda maxaad usoo bandhigaysaa ood u caddaynaysaa? Maxaad markii hore aaminsanayd?
Horta marka hore Waa mahadsantaa walaalkee.
Waad
Horta aniga waxaan aaminsanahay Soomaalida inay tahay ummatul dunya. Ma fahantay?
Umatul dunya.
Dad fac weyn, ha, dad aad u fac weyn weeye. Carabtana waa ka fac weynahay. Haddii la dhaho maanta carab baa loo abtirsanayaa, anaa ugu dhow Soomaalida, ma fahantay?
Haye.
Oo micnaha kitaabo oo Haddii la dhahaa kitaabo alqadiimiya oo xilli hore ah laga qoray, ma fahantay, aad u fac weyn oo carab la isaaraya, laakiin anigu aan kasoo horjeedo.
Carab baa loo abtirsanaya hadii la idhaa. Haye.
Abtiriskaas micnaha la qaldayo because Soomaalidii oo dhan waxaa la wada geshay reer Binu Aqeel, ma fahante?
Haye. Reer Binu Caqayl.
Ha, micnaha Nebiga sal alay slam inay ku abtirsadaan
Haye.
Aqeel. So marka sheekada haddaan soo dhaadhaco, sheekadan carabta waxay imaatay walaalkiis markii diinta islaamka Geeska Afrika lasoo gaarsiiyey.
Waan gar.
Because xilligii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu baa waxaa la dhahay dhulkan maaragtay aan deganahay ha loo diro ciidan. Kabacdina dagaal baa haddii markii lala dagaalay waa laga guuleysan waay, ma fahanti? Marka waxaa la dhahay sidee baan u sameynaa oo maaragtay dadkaas usoo musliminaa? Kabacdi waxaa loo soo diray dad ganacsado iska dhigaya.
Waan gartay.
Waxayna kusoo degay saddex magaalo sida qoran.
Haye.
Magaalada la dhaho Dahalag oo ku taala Eritrea, Musawa oo iyaduna ku taala Eritrea, iyo Saylac oo Saylacdeena ah.
Ma Iyo Saylac oo Saylacdaas, haye.
Ha, saddexdaasay kusoo degeen, ma fahanti?
Haye.
Marka haddaan horey u dhaafo, xilligii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu waxaa loo soo diray asxaabi la dhihi jiray Mujisiis Alqama, ma fahanti? Oo ku guuldaraystay.
Mujisiis Alqaba.
Ha, qabiilka Alqaba. Qabiil la dhaho ka dhashay, micnaha qofba waxay ku abtirin jireen qabiilada.
Haye.
Marka kitaabkan hadda waxaa qoraya Ibnu Cajar oo ah shiiqa qoray maaragtay kitaabka la dhaho Albukhaari, micnaha qoray, tafsiiray, baa qoraya inay jasiiraddaa saddexdaas kusoo degeen dadkan islaamka ah oo East Africa loo soo diray inay islaamiyaan. Annaguna waxaa nahay ummaddii loogu yimid Geeska Afrika ee ma nihin dadka Carab ka yimid gadaal, ma fahante?
Waan gartay.
Marka saddexdaa jasiiradood baa lagu soo degay. Islaamkii waxay sameeyeen ganacsi. Kabacdi markay ganacsigii sameeyeen, dadkii baa tartiib loo islaamiyey, ma fahante? Nashiidooyin baa loogu qaaday islaamkii, dadkii baa la jeclaysiiyey diintii.
Waan gartay.
Kabacdi islaamkii waxay samaysteen awood bay yeesheen. Dadkii islaamka ahaabaa dad degaanka deganaabaa islaamay, awood bay yeesheen, ma fahante? Marka waxay samaysteen saddex magaalo oo magaalo madax baa waxay u ahayd magaalo la dhaho, waxaa la dhahaa, magaceedi baa iga dhuntay.
Baadh baadh.
Waxaa la dhahaa Wafaad.
Warfaad.
Wafaad, Wafaad. Hadda waxaa la dhahaa Wafa, dhanka Etoobiya ku taallaa.
Haye.
Saylac ba adigu waxay ka xigtaa baa kitaabka ku qoran dhanka Harar oo adigu qorax ka soo bax miyaa la dhahaya baa ku qoran, ma fahante?
Haye.
Magaalada Wafaad waxaa la dhihi jiray magaaladaas Aljabarti, siduu qorayo Alqashuumi kitaabkiisa, waxaa la kitaabkiisa Suxul Acsha, ma fahante?
Suxul Acsha waa la idhaa.
Ha, marka magaaladaasaa magaalo madaxa u ahayd oo hadda waxaa loo yaqaanaa Wafaa. Labana waxaa ahayd Dawaro. Saddex waxaa
Suxul Acsha baa la idhaa kitaabka.
Ha, saddex waxaa ahayd Rabini, Hadiya, Sharax iyo Daaro. Micnaha toddoba magaalay samaysteen, toddoba bay samaysteen, may fahanta micnaha?
Si fiican.
So marka waxay samaysteen islaamkii, xaggaas ay awood ku yeesheen. Xaggaasuu ka soo baxay Sacdudiin. Xaggaasuu wuxuu la dagaalamay boqorkii haystay dhankaas oo Qiti la dhihi jiray, Qiti Isxaaq Daa'uud, oo la dilay markii dambe islaamiintu islaamku ay dileen.
Waan gartay.
Marka haddaan usoo dhacdhaca, marka dad carabtu way noo timid, sidaasay tartiib saddexdaas bay kasoo gashay, maaragtay, bay kusoo degeen, laakiin carab ma nihin. Haddaan marka usoo noqdo topiga, aniga ahaan hadda micnaha anigu Daarood baan nahay. Haddaan si u dhigo Soomaali ahaan, Daaroodna wuxuu ku abtirsanayaa Sheekh Ismaaciil Aljabarti, may fahante?
Waan gartay.
Sidoo kale Ibnu Xajar buuggiisa marka wuxuu kusoo qaadanayaa qoraaladan, wuxuu ka sheekeynayaa Sheekh Jabarti uu kula kulmay Yeman. Marka wuxuu leeyahay Sheekh Jabarti waa magac dhul, magac dhul fiirsayaa. Magaca dhulka oo marka uu ku abtirsanayana waa xagee? Waa magaaladaas Saylac u dhow oo xagga ka xigta Harar. U fiirso.
Waan gartay.
Taas waxay ku caddaynaysaa inuu asaliyan ahaan kasoo jeedo Soomaaliya oo dhulka ku abtirsanayo.
Waan gartay.
Uusan micnaha carab kasoo jeedin iyo sheekadaas carab baan kasoo imaanay ay sheeka been tahay.
Waan gartay.
May fahantay? Sidoo kaleeto hadda markaad tagtid Masar, waxaa jira kitaabo waaweyn oo qoraya rag badan oo Masar degan oo kasoo dagaalamay.
Si fiican.
Laftigood waxaa lagu leeyahay Horn Afrique bay kasoo jeedaan oo sidaasoo kale jabartigaasay ku abtirsanayaan.
Haye.
Haddana kitaabka waxaa lagu leeyahay Wuxuu kasoo jeedaa Aqeel, xaggaasaa lagugu abtirinaya, isma keenaysa, may fahanta micnaha?
Waan gartay.
Ragga dhulkay ku abtirsanayaan waa dhulkaas oo Soomaaliya, Saylac u dhow oo dhanka Etoobiya xigta. Haddana waxaa loo saarayaa inay Carab kasoo jeedaan.
Waan gartay.
Marka Carab kasoo jeedaana taariikhdeenii baa la xadayaa, walaalo, may fahante?
Waan gartay. Markaad waxaad leedahay Soomaali pure aan ahay anigu. Ma jirtaa iminka waqti casriya lagu jiraa, 2008-dii baa lagu jiraa. Adduunku dhagaxa dhulka yaaluu ogaan karaa inta qarniyuu jiray. Bal hadda eeg.
Ha, DNA baan iska qaaday aniga hadda kula hadlaya markaan sheekadaas arkay, because hadda kitaabo waaweyn oo laga qoray Sheekh Ismaaciil Jabarti iyo sidoo kale Almascuudi uu ka qoray Sheekh Daarood oo uu leeyahay waxaa lagu dilay jihaad, wuxuu kusoo laabtay dalka iyadoo muslimiintii la dhibayo darteed, sidaas.
DNA-gii muxuu kuu sheegay? DNA-gii aad iska qaaday ma wuxuu ku yiri Carabiyad baa tahay mise Hindiyad baa tahay? Maxay ku sheegeen DNA-gii sahalkeed iskaga qaaday?
Waxay igu sheegeen inaan ahayba ummatu dunya, dadka laga soo farcamay asal ugu facweynahayba dadka.
Dadkii asal laga soo farcamay.
Haa, hadda Ingiriiska oo kaleeto waxaa laga helay qolfoof. Qolfooftii baa marka waxaa laga helay, waxa loo sameeyey, qaar baa loo sameeyey, waxaana la ogaaday inuu ahaa nin madow oo dadkan Yurub maanta ay 17% inay ku abtirsanayaan oo DNA giisa wataan, may fahan?
Sax.
Asna uu iska soo jeedo Horn Africa, Geeska Afrika kasoo jeedaa. Hadda waxaa la sameeyey baaritaan, inaad aragtay ma aqaan.
Haye.
Marka waa dadkeena taariikhdii baa lagala dagaalamaya, walaalo. Waxaa laga dhigayaa in maaragtay aysan dhulkan lahayn. Qaar baa waxay ku leeyihin annagu haa xabashidaasaan ka nimid, xabasho kamaana imaan, dad kamaana imaan, dadka oo meesha asaliyan ku dhashay baan ahayn. Oo kitaabo waaweyn baa qoraya.
Adu waxaad aaminsan tahay Dadkii adduunkuba kasoo farcamay inay Soomaalidu yihiin.
Haa, exactly. Haa, dadka Soomaalida waa dad isla dhashay. Diintii markay timaaday baa maaragtay nasabiyadii waxaa lagu abtirsaday Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam.
Ah, aad baad umahadsantay.
Adaa mudan, walaalo.
War Barrow, ka baxa lifeka, dib usoo gala adeer. Ninkan ay ugu qoran tahay Cusmaan Cabdullaahi, nin laguma soo qaban karo, waayo baasha dib uga baxa, dib usoo gala eegada lifeka oo share gareeya barnaamijka. Dee bismillah, anaa sheertii baa dadka wax kaga dhacaynaya. Waxaan qabaa inaan ahay dadkii adduunku kasoo tafiirmeen, waayo anigu iminka anigoo Naabiila haddii aan gabadh Carabiyada guursado, carruurtaydu Carab bay noqonayaan. Adeeg, haddii aan Xabasheed guursado, carruurtayda Xabasheed bay noqonayaan. Haddii aan Ingiriis guursado, carruurtaydu Ingiriis bay noqonayaan. Haddii aan Irish indha bluuga guursado, indha bluuga yeelanaysaa. Haddii aan guursado Kenyaati, sanku intaa leegaya, Kenyaati bay noqonaysaa carruurtaydu. Macnaha maxaa keenay markaa waxaasoo dhan? Waxaa keenay dadku waana iga yimaadeen, jinisyo badan baa igu jira. Anay waxanba Soomaalida waxanba kasoo tafiirmeen, ma garateen? Dhiigga khafiifa iyo waxaasoo bubahaa aan waxa fikirkaasan qabaa in Soomaalidaba laga yimidba, oo laakiin aan taariikh loo ogolayn in la doonayo in la isirgooyo, ma garateen? Waan soo qabanaya dhammaantiinba. Marka yaan been lii sheegin, yaan been lii sheegin. Soomaaliyay, ayaa been lii sheegin wallah. No lifeka inaad ka baxdid, Cabdi Cusmaan Cabdullaahi, dib usoo gal please. Anuma doonayo qof iga dabageeya barnaamijka, qof la socday baa lasoo qabanaya barnaamijka. Inantaasaan soo qabanana.
Inantaasi waxay aaminsan tahay inay Carabiya tahay, iyaduna Maariyo Bulbul qabo. Carab biyooraan ahay bay ka odhantahay inantaas. Waada dhegeysta. Hallow, salaamu calaykum. Khad baan jira. De maxaad ii caddayn niyow? Anu maanta Carabi shir jiraayad qabatay na sheegata, ma aragtay? Wallahi haddii Carabi na sheegatay taa dadka halka jooga waa annaga. Maalintaas ma saxnaa niyow? Laakiin qofaan anigu i rabin isku dhejin maayo. Anigu waa fikirkayga aniga aan qabanaya biilahaan. Wallahi inaanan weligay isku dhejinayn qof inaan aniga i rabin. Anu anaba dadku iga yimaadeene. Waa waxaad ku sheekeynaysaa aniga niyow. Aa dhiigga iska soo qaada wixiinaba niyow. Oo isbarta waxaad tihiin. Waxaa nagu waaninayaa oo nagula talinayaa inaad dhiigga iska soo qaadaan. Oo yar haleesha, ishaleela, ishaleela, ishaleela. Dhiigga iska soo qaada, dhiigga waa ka. Ah, qof kale iga dhacday. War waa ka, waa ka. Dhiiggaa la iska soo qaada, dhiigga, dhiigga. Please, dhiigga iska soo qaada. Waa qaba barow. Maalintaasaad ogaanaysaa waxaa tahay niyow. Waayo adduunku casri buu gaadhay, nin isjiijiidana maaha, wax xanaanahayo, wax xanaanahayo, nooma baahna. DNA-ga dhag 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 waa lagu sheegayaa baan kuri halkaa toos u gashay. Barow qabada adeero, waa niman ka yara caawa muu igu ciyaarayaa taloisna. Bilaa caleyk. Qabo. Hallow.
Halo. Haa.
Adeer, dee iftiinka soo fadhiiso, waa kusee soo nin dhigiran ahaa.
Ha, ii war, ii waran, caafimaadka maxaa haysaa?
U dhiib ninkii mee waxa howlaha kala garanayaan.
War waa ninkii weeye, ii waran, ii waran, ii waran. Isaga naftirkiisu weeye.
Waa niyow Waa muran baa jira, waa la murmayaa oo waxaan ku uri qolooyin waxay sheegeen saddex kutub bay sheegeen iyo maktabada.
Haye.
Qaar Syria ku yaalaan, waxay dhaheen anagu Carab biyuuraannay.
Haye.
Kutubtaasaana laga qoray kutubta halkaas.
Haye.
Waxaad kasoo helaysaa maktabadda ku taala Syria, halkaa iyo halkaa, halkaa iyo halkaa.
Haye. Haye.
Ilaa Nebi Nuux bay gabadhaas ka soo sheekaysay ee ilaa sadh.
Haye. Haye.
Adigu fikirkaaga ummadda la wadaag, se ma iska qaaday weli dhiig? Maxaa ma lagugu sheegay inaad kushiti xitaa tahay?
Aniga fikirkayga horta wuu ii saxsan yahay, ma garatay?
Sax.
Waxyaabo badanna waan ogahay, ummaddan iyo qowmiyaddan halkay gashana waan ogahay. Dad badanoo ogna way jiraan, ma garatay?
Haye.
Marka waxani waa wax iska cad. Soomaalidu waxa weeye waa dad sinjile oo meel ku abtirsado oo meel galo oo iska cad. Waxa weeye qowmiyaddii la oran jiray Kush oo boqortooyada ahayd oo ilaa Masar, Suudaan, ilaa dhulkaa oo dhan ka talin jirta weeye, ma garat?
Boqortooyadii maxaa la odhan jiray?
Kushaa la oran jiray, Kush.
Kush, sax.
Kushiti ama Kush, qofba siduu u garanayo boqortooyadii Kushiti.
Kushiti. Haye. Haye.
Marka waa boqortooyadaas kasoo jeedaan, halkaas ku abtirsadaan, halkaasay galaan. Arrinkoodu waa arrin iska cad. Soomaalidu xabashina ma ahan, carabna ma ahan, ma garatay?
Haye.
Marka waa dadka Kushitiga ah.
Haye, goormay noqdeen xabashida iyo Carabta iyo goorma waxaan maxay qoray dee oo dadku way caddaynayaan kutub baan haysta.
Carabtani waxa weeye horta Soomaalidu, carabtu xaggan diinta iyo ganacsiga iyo waxa way naga dhexayn jireen. Soomaaliduna marka waxa weeye dad aana wax u qornayn, waxna aana aqrin, qolo waxay iska oranayaan annagu carabaa nahay, fulaan fulaan xaggaabaan galnaa, waa waxyaabo la iska toosiyey oo dad iska keeneen. Waxyaabo badan oo waxaa jira dalkii markuu kala qaybsamay iska siyaasada iyo magacyo iyo waxyaabo badan oo la sameeyana way iska jiraan, ma garan?
Sax.
Marka Soomaalidu waa dadka Kushitiga ah. Kushitigu wuxuu u qaybsamaa dhowr qabiil. Qabiil wuxuu degaa Suudaan, waxaa la yidhaahdaa Tuubo, ma garat?
Tuubo, haye.
Tuubadaasi waxay degtaa Masar iyo Suudaan ay degaan. Waa dad midabkoodu maarin yahay oo furan oo timo jilacsan oo laga garanayn qofka Soomaaliga markuu halkan soo istaago, isaguna aa odhanaysid waa Soomaali, ma garat?
Haa. Adigu maxaa tahay?
Marka waxaa kaloo jiro dadkan la yidhaahdo Canfarta oo kale, ayaguna sidaasay galaan.
Adigu halkeed gashaa? Dadku waxay ku soo weydiinayaan adigu halkeed gashaa? Adigu Adigu
Ya.
Adigu inaad adeeran kaa dhex galay, halkeed gashaa? Soomaali pure tahay miyaa?
Ani Soomaali buyuura ahay, Soomaaliduna waa wada Soomaali buyuura. Ma ahan inaan qabiil ka hadlayna ama reero ka hadlayna, ma ahan, qowmiyadda Soomaalidan ka hadlaynaa, ma garat?
Ama Nebi Nuux baad gashaa adu markaa?
Qowmiyadda Kushutiga waxay galaan, haa, waa waxa weeye dadkoo dhan ba Nebi Nuuxay kasoo bilaabmeen oo xilligii Nebi Nuux. Marka aniga sida saxda ah oo aan historygan ku hayo in ay Kushitiga dhulkaa tegi jireen oo ilaa halkaa waxaa jira xataa Kushiti badanaa jiro oo qolo waxay degtaa waddankan la yidhaahdo Mauritania, mataqaana?
Haa, Mauritania waa naqaanaa.
Ha, waa Kushuti degaa jiro. Kushitigu marka wuu badan yahay, marka dalal badan uu leeyahay.
Waayahay.
Waxay kasii horreeyeen xilligii faraaciintii ay
Waay, su-aal baan ku weydiinayaa, su-aal baan ku weydiinayaa. Sidan kutubta Carabigaa loo qoray ee dad loogu sheegay inay Carab yihiin ee maktabadaha qaar ay yaalaan inay sheegayaan, maxaad waxaan aad akhriyayso kutub loogu qori waayey iyo dadka sheegaa?
Hay. Way qoran yihiin way qoran yihiin, way qoran yihiin, ayagoo qoranaa jirto, ma garatay?
Haye.
Oo kitaabo leh oo kutub leh oo buugaag qoran. Marka way jiraan buugaagta iyo magacyadoodii iyo waxoodii oo dhan aan kuu hayaa.
Waayahay, nala wadaag.
Okay, buugaagtaasi waxaa laga helaa meelo badan oo maaragtay oo buugaagta lagu kaydiyo oo madbacadaha wax laga
Komanka komanka noogu soo qor, komankaa lagaaga sugayaa.
Ha, magacaan kuu sheegayaaba.
Ii sheeg waaye.
Buuggaasi waxaa la yidhaahdaa firka oo ku abtirsiga Kushitiga, waxaa la yidhaahdaa History of Kushiti East, ma garat?
Haye.
Marka Kushitiga oo Eastiga ayaa laga hela ayaa ku qoran. Marka waxaa aadna ugu dheereeya arrinka oo ka hadlo nin professora oo degan Talyaaniga oo la yidhaahdo Professor Maxamed, ma garat?
Waan gartay.
Marka ninkaasina aada ugu sheekeeyaa. Marka waa wax iska cad, mana ahan Soomaalidu inuu mid xabas sheegto uu yidhaahdo ani Etoobiyaanaan ahay, qolo ay Carab sheegtaan ma ahan. Soomaalidu labaa loo kala qaadaa, ma garatay?
Haye.
Qolo waxa weeye waa qoladan webiyada degto oo ayagu Soomaalidii dambe ah, laakiin Soomaali weeyaan oo maaragtay dalkaasay nagula Soomaali garoobeen, ma garat?
Waayahay.
Qolana waa dadkan kaleeto.
Waaya, buugga aad sheegaysa halkee laga helaabay dadka qaar kusoo weydiinayaan?
Waxaa laga helaa jaamacaddan la yidhaahdo maaragtay Suudaan ay ku taallaa, waxaa la yidhaahdaa jaamacaddan Afriqiya la yidhaahdaa, ma garat?
Sax, Ifriqiya.
Jaamacatul Ifriqi.
Waan
Iyo jaamacaddan kale oo Masar ku taalo la yidhaahdo Jaamacatul Al Asar, waa maaragta way haysaa. Waxyaabo badanaa jira, ma garat?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalo, kulankaad nagala soo qayb gashay. Niyow, markaa goorma ay soo baxday in ummadda la kala qaybiyo oo aduba badsaad hadalka u dhigtay?
Adduunka khubaro badanaa wax baartay oo ogaato. Waxaa jira DNA ay leeyihiin qowmiyaduhu, ma garat? Google gal, waxaad tidhaahdaa Soomaali ku qor Google, caadi kuusoo tuuraya adigoo ku jiro lifeka, ma aragtay? Wadamo badanoo kuusoo dhigayaa, gal.
Muxuu soo dhigayaa?
Hadda adisoo life kuma jirtid.
Haa.
DNA Soomaali ku qor, wadamo badan ay isleeyihiin iyo meeshay wada galaan iyo wax oo dhan uu kuusoo saarayaa.
Okay.
Caawaama kala baxaynaaba, ma garat?
Sax.
Marka wixii marka ma ahan inaan warwareejino oo marba meel ani faraaci inaan ku abtirsadaa dhahayo reerkaygii aniga halkaasaa galnaa ku hayo ya.
Haye.
Marka waxyaabo badan oo la yaab lahaa jira, ma garan.
Sax yaa, waa gartay.
Marka Soomaalida inay kushitigaa tahay waa la isku raacay, dad badanaa isku raacay. Marka waa wax sax ah. Ani kolley qofkii wax kala hayo oo cad oo soo sheegayana maaragta waan ka dhegaysanaynaa, waan soo dhaweynaynaa.
Talow Etoobiya, Oromada iyo Canfarta iyo murankan ina haystaa iyagana ma ka taagan yihiin baa mararka qaar?
Oromana ma nihin, Etoobiyaanna ma nihin.
May murankan iminka Soomaalida haysta.
Oromadaas waxay gashaa kushitigaasay ay gashaa iyadu naftirkeeda, ma garan.
Ifahan. Waan gartay.
Kushitiga way ku abtirsataa oo kushitiga wadamo badanaa ku abtirsado oo Canfartaasaa ku abtirsato oo Suudaantaas iyo qeyb Masarka.